Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah ee ku xiran YouTube channelkeyga ayaan Dhalaal Cooking, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maxaan idiin sidaa oo sameyn doonaa waa chicken aad u macaan badan iyo baradho ayaan caruurta rabaa inaan uga soo tuuro insha Allah. Marka idinkana inaa idinla wadaagaa jeclaystay ka faa'iidaysataan. Halkan waxaa ku haystaa wixii xawaaji aa isticmaali lahaa: basal shiidan, filfil, toon iyo kabsar, huruud, maxaa la dhahay, soya sauce. Marka baradhada saana usoo jarjaray, chickenkana waa kana, waa midka jiirka ah, balbalaarkaas usoo jarjaray. Marka kan kale dab buu qaadaa, maxaa waaye midka lugaha iyo xoogaa shiilma, laakiin kan waqti badan inuu qaadanayo waa ma qaadanayo, yacni waqti badan. Marka had wixii xawaajiyaal iyo wixii carfis ah oo dhan usoo dhammaystiray, baaquligaan kusoo shubay. Gacantaas si fiican ugu soo waxeeyey oo yacni xawaajiyaasha ula soo marmariyey, meelaa iska dhigaa. Hal saac kadib ayaan dubi doonaa insha Allah. Gacanteeda xitaa waa taasaa food colorka, waxaa waaye gacantaada dhaqso ma ka go'aayo. Marka hal saac kadib waa usoo noqday, baradhada hormarinaya. Markaa baradhada shiilay kadib aa chickenkana dabka ku bilaabi doonaa insha Allah. Chickenka waxaa waaye 2 daqiiqo aa dubay. Waqtiga dabka hadaa ku daahisid yacni oo dab badan uu qaato, waxaa waaye wuu adkaanayaa maadaama uu chicken jiir yahay. Marka waa inaad dhaqso adoo dul taagan haba labada dhinac hal minute hal minute kadib aa ka bixisid. Hadda baradhada waa soo dhameeyey, saliidina saaid ay u kulushahay. Marka chickenka soo qaadanayaa, waa ujeedin saliidda si u karkareyso. Xabadii kale kusoo ridaya, saddex xabo maraa kusoo ridaya maadaama uusan badnayn oo waaweyn u jarjaray. Marka waa ka gedinaysaa, horaa ka gedinay labada dhinacba. Qaadadii aa soo qaban weyso. Marka hadda dhinacaas u gedinaya, dhinacaas already waa bislaaday. Dhinacan kale u gedinayaa. Dhinacan kale haddana u gedinaya, saasaa kusoo wadeynaa insha Allah, kusoo dhameyn doonaa. Waxaa waaye xilliga codka aan saarayana muuqaalka waxaa waaye ilmaha jiifaan. Marka mid yaroo sanka iga xiran yahay ayaa sharqantiisa maqlaysiin, asagana Ilaahay iyo cafi iigu soo duceeyay. Markuu seexdo sankaasaa u xirmaayo. Marka qof quurinaya loo maleynaya markuu jiifo, laakiin ma ahan. Sidiisa kale alxamdulillah wuu ladan yahay. Hadda waa kana qaybtii koowaad uu soo dubay, intaa ku riday. Marka casradii oo kalena waa u dubi kartaa, casho waa uga dhigi kartaa, qadaa uga dhigi kartaa. Marka hadda bariis ay ku cunaayeen, annaga dhanna waa wada cunaynaa, saana way jecel yihiin markasta. Markaa soo wada dhameeyey dhammaan oo kululeysadii kusoo wada shubay. Waxaa waaye markii la cun rabo ageeda la dubaa, waxaa dhaqso aa la dubayaa, kaal iska arag inta cashada la sugayo baa diyaar ay noqonaysaa. Marka waa kana, waa soo guranay. Ukuntii waa soo saaray, baradhadii bas, maxaa la dhahaye, chickenka saan markuu yahay aad u macaan badan, wuuna jilicsan yahay, laakiin dabka haddaa u daysid oo isdhahdid ma bislo, wuu adkaanaa, saaid u adkaanaa. Hadhowtii maxaa la dhahaye lugtuu taagaa ma la dhihi jirno. Marka dabka 2 daqiiqo ka badan inuu qaato lama rabo ama 3 daqiiqo. Marka waa i fahanteen aan rajeynayaa asxaabteyda qaaliga ah. Waa sii seexanaa, habeen wanaagsan aan idin leeyahay, waqtigu ha idiin wacnaado insha Allah. Muuqaalka isla habeennima duuba, isla habeennimadana inaa codka saara waaye. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay waa samad dhammaanteen baa noo barya, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad taam Allah na siiyo, nabadgelyo, naxariis insha Allah. Dambigeena dambi waalidkeen baa Allah dhaafo. Ilaahayna adduun iyo aakhiraba ha noo naxariisto insha Allah. Intii aan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay Ilaahay waa samad dhammaanteen ba nabad iyo caafimaad iyo barwaaqaha noogu bari insha Allah. Meel kastaba khayr iyo warsan ha kasoo yeer insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.